Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gorgortan la xiriira sii socoshada dagaalka Garowe oo lagu bedelanayo lacag iyo maxaabiis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda arrintaasi ka dambeysa iyo sidoo kale hogta dheer ee la doonayo in Puntland lagu rido. Hartidii Hargeysa oo harwaraable kaga baxaysa caasimadda Somaliland islamarkaana ku jahaysan Itoobiya, laba arrimood ayaa saldhig u ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xubnaha kale ee iyaguna dagaalka loo diray oo la doonayo inay dabka galaan. Isbahaysiga xooggan ee ay abuurayaan markan Raxan Weyn iyo Daarood, kaas oo ay hoggaanka u qabanayaan laba siyaasi, kulanka degdega ah ee ka qabsoomaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saraakiisha Kenya iyo Itoobiya oo lacag iyo sidoo kale dalab kale ku xiray in ay ciidan u daabulaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo Axmed Madoobe ugu dambeyntii siyaasi caan ah oo kasoo jeeda beesha gobolka Gedo ku wareejiyey ciidanka loogu talagalay in ay maamulka horqabtaan oo ay tagaan gobolkaasi. Shaqsiga hogaaminaya iyo goobta ay ka ruqaansanayaan ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownaa sii socoshada xiisadda dagaal ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa la xaqiijiyey markan in ay daaran tahay laba arrimood iyo laba siyaasadood oo ay adag tahay in xal rasmiga loo helo. Labaduba waxa ay u muuqdaan inay yihiin laba gacmood oo ka baxsan Puntland, waxa ayna si toosa u biritaarayaan in ay xiisadaasi sii jirto islamarkaana ay ku gablamaan hooyooyin badan, sidoo kalena ku angoontoobaan caruur Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale arrintan la doonaya in lagu mashquuliyo cududda beelaha isbahaysiyada muddooyinkii lasoo dhaafay samaysanayay, islamarkaana doonaya in ay isdifaaci sameeyaan. Waxaa markan lasoo bandhigaya dalab ah in ay soo wareejin doonaan gacmahaasi mid ka mid a maxaabiis kasoo jeeda beesha degta Garowe, halka sidoo kale lacagna ay miis ka saarneyd goor hore. Dhinaca Somaliland ayaa waxaa la tibaaxaya islamarkaana la saadaalinaya in ay wadaan ballanqaad ku aadan in ay sii daynayaan maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Lascanood ee gobolka Sool duleedkeeda, islamarkaana kasoo jeeday beesha degta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee Ciise Maxamed, iyadoo weliba taasi sidoo kale ay feer socoto in la bixiyo lacag beddelkeedana ay sii socdaan xiisadaha Garowe. Arrintaas oo looga gol leeyahay in ay dadka ka maqan yihiin ama maxaabiistu ay ka maqan tahay ay door bidaan in maxaabiista ay ku bedeshaan in maalmo ay sii cakirnaato xaaladda Garowe, iyadoo weliba lacagahaasina ay si toosa u gaarayaan ciidamada iyo qeybaha hogaamiyaasha iyo horjoogayaashooda. Waxaa arrintan tibaaxaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanada kala duwan ee Puntland kasoo jeeda, kuwaasoo sheegay in Muuse Biixi iyo sidoo kale gacmo kale ay ku jiraan. Gacanta saddexaad ee labaad ee Puntland ay tuhmaysa ayaa ah dowladda federaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si gaar ah ay ugu tuhmayaan Villa Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin in ay dabada ka riixayso qorshahan, islamarkaana ay doonayso in ay khatar ku geliso Puntland, iyadoo weliba dagaal siyaasadeed kula jirta madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamay in duulaankaasi uu yahay mid weli ka taagan magaalada Garowe. Somaliland inay sii dayso maxaabiistii lagu qabtay dagaalka magaalada Lascanood islamarkaana ay ku bedelato xiisadda Garowe ayaa ah mid sida la tilmaamay iska mustaxiil ah, waxaase laga yaabaa in ay noqoto ballanqaad afka ah oo kaliya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, hartidii ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa markan ka boqolaya kadib markii ay dareemeen in ay waayeen masiirkii iyo sidoo kale awooddii ay sugayeen, taasooba mar walba dumin lahayd deegaanka ay kasoo jeedaan ee goostay. Inta badan siyaasiyiintii iyo saraakiishii ku sugnaa magaalada Hargeysa kana soo jeeday SSC ayaa ka rajo dhigay inay helaan xilkii ay raadinayeen oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo la doonayay in uu noqdo shaqsiga lagu lafaruugo islamarkaana lagu joogo magaalada Hargeysa. Beelaha siyaasiyiinta iyo qeybaha hoggaanka siyaasadda ee Somaliland ayaa dareemayay in kursigan uu noqon doono mid cidlo u xiran, islamarkaana aan matalaad iyo cod midna laga helaynin deegaanada laga soo dooranayo shaqsiga ku fadhiisanaya, iyadoo weliba ay Somaliland sidoo kale dhinaca kale ka fiirisay in ay fog tahay oo ay dheer tahay rajada ku aadan.
inay dib u soo laabtaan beelaha SSC oo ay Somaliland dib ula midoobaan. Arrintaas oo ay guud ahaanba ka rajo dhigtay Somaliland, islamarkaana ay markan meel dheer iska dhigtay rajadeeda. Waxaa markaan magaalada Hargeysa la filayaa inay iskaga tagaan xubnihii kala duwanaa ee ay ka midka ahaayeen Yaasiin Xiir Faratoon iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xubno guurtida ah, iyo waxaa iskaga tegi doona magaaladaasi wasiiro la filayo in uu Saleebaan Koorow ka mid noqdo marka loo diido kursiga golaha wakiilada. Waxay caddaynaysaa in aan joogitaankooda Hargeysa loo baahnayn, sidaa daraaddeedna waxa ay hadda qaarkood ay usii xirxiranayaan in ay tagaan dalka Itoobiya oo ay goor hore baasaboorre iyo dhalasho ka qaateen, islamarkaana ah meel ay doonayaan inay si toosa ay u tagaan, maadaama aan loo ogolaan doonin inay ka gudbaan xuduudaha Somaliland iyo SSC oo dhexeeya oo ay dhulka maraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaana muujinaya in sidoo kale lasoo diray, islamarkaana Sanaag iyo Soolba loo diray Mahad Cabaashe, kaas oo asaga si gaara loogu xil saaray deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaas oo ah deegaan ay beeshiisa ku badan tahay. Waxaana loo ballan qaaday inuu heli doono dallacaad iyo shaqo joogto ah, islamarkaana taas beddelkeeda uu la yimaado howlkarnimo iyo inuu gacanta ku dhigo kaarayaasha beeshiisu ay haysato ee ilaaliya magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaana dhinaca kale tilmaamaya in Somaliland ay markan xoogga saarayso sidii tab walba iyo sidoo kale qaab walba ha ku qaadatee ay gudaha ugu geli lahayd mar kale Laascanood. Dhinaca kale markii aanu eegnana, isbahaysi xooggan ayay abuurayaan markan beelaha Raxanweyn iyo Daarood, iyadoo weliba si gaar ah ay hoggaanka ugu qabanayaan mas-uuliyiin kasoo horjeeda siyaasad ahaan iyo beel ahaan markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la helaya ayaa muujinaya in madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay qabanayaan mid ka mid a shirarkooda ay isku taageeraan ee ay kaga hadlayaan arrimo dhowra, iyadoo weliba arrinta ugu muhiimsan ee diiradda la saar iyo ay tahay sidii loo sameyn lahaa isbahaysi siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in Puntland laga garabsiiyo dagaalka ay kula jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale Laftagareenna uu taageero u helayo arrimaha la xiriira muranbeeleedyada ay kala dhexeeya Koonfur Galbeed gobolada kala duwan ee Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn u soo canbaxaysay. Madaxweyne Laftagareen ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Garowe, isla markaana halkaa uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ka wada hadlayaan habkii iyo qorshihii ay ku wajihi lahaayeen xaaladda ka jirta magaalada Laascanood, waa sidoo kale magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Puntland, iyo sidii loo sameyn lahaa isbahaysi xoog badan oo siyaasadeed, kaas oo ugu horeyn ka bilaabanaya maamul goboleedyada, iyadoo si deg dega loo abuurayo isbahaysi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyadaasi taageersan oo laysku xirayo si ay kaga soo horjeestaan tab walba iyo qorshe walba oo ay la timaado xukuumadda Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladdiisa, iyadoo weliba si gaara diradda loo saarayo ajendayaasha dowladda muhiimka u ah sida muddo kororsiga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka, iyo weliba in ay doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto oo uu hogaamiyo doorasho qof iyo coda. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay abuuri doonaan in ay sii sameeyaan isku baahisi xooggan oo ka jira deegaanadooda, islamarkaana si gaara kaga shaqeeya danaha labada beelood oo sii xoojiya saaxiibtinimada iyo sidoo kale waxwadaagga labada dhinac. Dhanka kale haddii aanu eegnana, saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo kuwa Kenya ayaa lacag ku xiray, sida xoguhu ay tilmaamayaan, inay gelbiyaan mas-uuliyiinta iyo maamulka uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya ayaa lagu wargeliyey in ay maamulkaasi daabusho islamarkaana ay geyso gobolka, iyadoo weliba arrintaasi lagu guuldaraystay, islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan in ay socdaan dadaallo kale oo ay sameynayaan xubnaha maamulka, waxaana si gaar ah ay diiradda u saarayeen markan sidii loo heli lahaa isbahaysi muhiim ah iyo sidii loo ambaqaadi lahaa Tab iyo qorshe ciidankaasi ay kusii daabulaan maamulka magaalooyinka kala duwan, waa maamulka gobolka Gedo. Waxay saraakiisha Kenya iyo kuwa Itoobiyaba ay dalbadeen in la afgarto, islamarkaana la siiyo qarash iyo lacag ay ku kiciyaan ciidanka iyo mid si gaar ah ayaga wax tarmaan ugu yeelanayo oo ay si toosa u qaataan. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu ka tashaday, islamarkaana uu diray Maxamed Cabdi Kaliil iyo sidoo kale ciidan uu hogaaminayo, kuwaas oo laga daabulayo degmada Afmadow, islamarkaana kusii jeeday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana qorshuhu uu yahay in mar uun gobolkaasi ay si toosa kaga bilowdaan howlgallada ciidanka daraawiishta iyo joogitaankooda, iyo in mas-uuliyiintu ay helaan goob ay ka howlgalaan oo ka tirsan gobolka. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.